Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaameynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshihiin. Soo dhawaada mar kale. Waana kanaa aniga iyo walaasheen Fartuun Maxamed Cusmaan. Sidaad hore inooga barateenba, barnaamijyadii ayaynu idiin sidnaa. Maanta hadduu Eebbe idmo, waxaynu ku bilaabaynaa bal ragga marka ay banaanka joogaanna farxadda badan, markay dadka kale la sheekeysanayaana u muujiyo dhoola cadaynta, aad iyo aad u farxa, balse gurigooda markay tagaan xaaskoodii ka aamusa, caruurtii aanan waqti la qaadanaynin, oo gurigaba uu ka yahay marti. Topigaas ayaan maanta ka hadlaynaa hadduu Eebbe idmo. Haya Fartuune.
Mawduucaas waxaa la yihahdaa tawsiicu lxubi maca alkhaarij wa fuqdaan alusra. Qofka oo farxad iyo reynreyn iyo baraare dadka kale u muujiyo, gurigiina uu ka ooman yahay, oo markaa ay keento markaa maxay ahayto qof laba wajiile camal oo kaleento ah. Qoyskiina wejiguu ku qaabilayaa, suuqana weji kale uu ku joogaa. Waa shaksiya sayi ah, waa qof xun, waa qof xun oo aqoonta qoyskana ka ooman, aqoonta qoyska jahli xoog la uu haayo, maca akhlaaq sayi-an uu ku darsaday. Qofka waxaa la rabaa gurigiisa inuu u ahaado sanad iyo lafdhabar. Waxaan qaraa dadka la qosqoslaysay waxaas dhan, final ilmahaadaad hoos imaan doontaa. Bari markaa waayeel noqotood, retire noqotood, meel fadhiisato oo howlgab noqoto, xooggaada uu dhamaado, caqligaada maxay ahayto uu sii gabaabsi noqdo, dadkan aa meesha maanta ku gumaysanayso way waaweynaanayaan, way korayaan. Xaaskii maxay ahayd ilmaheeda waa kaaga caayaan, caruurtii markaa natiijo aadan ku farxin baa imaan doonta. Marka qofka noocaas waa qof xun, lagana rabo inuu lahaa siduu Nebiga xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, inuu barto koorsad oo u baahan yahay usrada in la baro. Waa kaa.
Fartuuney, waxaa la yaab leh dad badan horta caynkaas way jiraan. Xitaa waxaa ka mid ah kuwa maaragta ragga reeraha lahoo kale oo gabdhaha kala shukaansanaya. Gabdho badana waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin marmarka qaar markay arkaan fariimaha ay gabdhaha kale u dirayaan, sida maaragtay ugu muujinayaan jacayl iyo xubbi inay jecel yihiin la-aantood, gabadhii guriga joogtay oo xaaska ahaydna
mashaacirteeda lagu ciyaaro, dareenkeeda, qalbiyadeeda,
iyada hal marna erayada gabdhaha banaanka loo quuro laguma ma taqaannaa, qaarkood laguma dhaho. Marka taas iyadana ka waran?
Waa lamid, taasna waa lamid oo ninkaas qofkaas saas u dhaqmaayo, taleefonu gabar kale ku shukaansanaya iyadoo gabadhii kale ay ag fadhida xaaskii u qabay. Ma la farxaayo, waqti ma siinayo, hadal kale kuma darsanayo. Dukaanka hadduu tago waa qoslaya, suuqa hadduu joogo waa qoslaya, waa qof la jecel, gurigana sibir buu ku yahay. Marka inta muddadaas uu saas yahay, aabaha saas u dhaqmaayo, waa intay carruurta yaryar yihiin. Maalinta ilmaha gabadha saas loola dhaqmaayo, ilmaheeda soo kaagacaan ama mid kamida soo kaagaco, carruurta way kusoo jeesanayaan, asagay kusoo jeesanayaan. Hooyadood ilmaha hooyadood waa la caadifoodaan, ayadaa dhashay, hoosteeda laga soo qaaday. Marka mid ilmihii mutasalad ay kugu noqonayaan. Marka aabahaas hadduusan ka waantoobin, irid caasinimo furay, isagaa iska furay, isagaa isku furay. Sababto markay ilmihii arkaan hooyadii la bahdilaya, hooyadii useless laga dhigay, hooyadii maxay ahayd aan hadal macaan lagula hadlaynin, waxba laga soo qaadayn.
Oo waxba aan laga soo qaadayn.
At the same time haddana hooyadii haddana gurigii ay ku sabraysay leedahay carruurtii. Dumarkii iyo ragga isku aragti ma ah. Siduu ninka naagaha ugu orordaya, naaga badan u jecel yahay, ayada uma jeclo. Waxay jeceshahay meeshii ay ama guursato inay iska fadhido, Ha, ama ay danta ilmaha ay fiiriso, asaga in ka badan ay fiiriso.
inay iska joogto.
Tira haddaa maanta iska tagtid carruurtan, nin kale aa guursanaysa, asaga ilmihii wuu kaa qaadanaya, way dayacmanaya. Adi haddaad qaadatidna biilkii wuu jaranaya. Meelo badan wax ka aragto, xoogaa wax ka qiimayso, xoogaa ciilkii ee laqdo laqdo laqdo, ciilkaas marka laqlaqday, goor dambe waxaa ka dhalan kara iyada laftigeeda marka ilmaheeda soo kala weji kale la soo baxdo, way asagii hadhow ku xumayso. Waana qoftii ogeedba aysan ahayn shalda gabadhi sabreed, yani ilmihii kaaga markaa ma furi karo, caruurtii baa soo marka ama ilmihii ay caasi ku noqdaan, yaa fura albaabkaas marka?
Isagaa fura.
Isagaa fura.
Laakiin gabadha markaas maxaa la gudboon? Ilaan gabadha inta ilmaha kaakacayaan oo weynaanayaan waqti waay.
Waa waqti dheer.
Marka taasna niyad jabkaas iyo dhibaatadaas iyo rafaadkaasna
Caafimaad daray ka qaadi kartaa, waxay ka qaadi kartaa dismoral, xooga xanuunay ka qaadi kartaa, waxay ka qaadi kartaa ilmihii oo dhan inaysan niyad u haynin, aysan gurigii dhanba aysan dan ka gelin, maadaama asagiiba uu saas yahay, inay guriga iska soo kac, cuntadaada iska cun, biilka yarkaa xoogaha ka ilaasho, cunugaas bambaaska ka bedel, kaas kale iska aysan waqtigii loo baahnaa iyo energyga ku jiray ee ilmaha inay gelisa la rabay halkaas uu ku waayay aabahaas.
Gurigii dhanba aysan
Ilaa gabdhuhu waa maxay ahayd xagga dulqaadka ilmaha way ka hormoon badan yihiin, u dulqaadashada ilmaha Iyo xajintooda markay hooyada niyad u haysa inay ilmaha soo saarto, meelay kasoo baxayaan. Taariikhda dad badan oo gala hooyooyina soo saaray oo aaba agoon bay ahaayeen ama hooyada la furay. Dhakhtarkii u sareeyay Masar waxaa la dhahay hooyo la furay oo beeraley soo saartaa, waxna may baranaa la dhahay, laakiin isagay waqti gelisay. Isagay waqti gelisay. Marka wax badanuu waynaya aabaha saas u dhaqmaayo oo hooyadii ka dhigay useless, oo farxadii iyo amaanul caadifi iyo macabadii loo baahnaa iyo hadaladii jaceylka oo gabadh in lagula dhaqmo loo baahnaa ka oomiyey. Berritoole masiir xun baa usoo socda.
Marka diinta maxay ka leedahay aabbaha caynkaas oo kale ah? Ad adag markuu guriga
In la waaniyo qof, in laga saaro jafaafnimadan, qaswadan, adeega in laga saaro.
Saasee looga saaraa, walaale, qof dhan Qof weyn waay.
qalafsanaantan oo looga saaro. Rubama qof baadiye ka yimid inuu yahay oo dadka geelida badan saas u qalafsan, ama aabihiis inuu saas ahaan jiro, hooyadiis u ahaan jiray.
Laakiin mararka qaar xitaa waxaa arkaysaa, Fartuun, ay geelee keliya mee, dad qaar waxaa arkaya magaalo ku koreen, xitaa wax barteen oo saas oo kale u dhaqmaayo. Horta hadda gabdhaha waxa ugu daran, ugu daran, ugu daran ay qabaan kuwaas hadda sheegaysa ragga banaanka inay u baxaan, suuqleyda oo kale, qaarkood kulli maaha inay saas yihiin.
Waalidkooda ka dhaxleen, kule, ama meelay ku barbaareen.
Laakiin gabdhaha hadda waxa mataqaana ugu dhibka badanba waxaa waaye afmacaanida dadka kale lagula hadlaayo, iyada lagulamaba dhaqmaayo.
Shalay gabadha waxaa soo guursanaysa way macaanida.
Saasoo kale u wadwaday. Markay hadda gabadhi soo gashay guriga, cabaar ay joogtay, waa laga xiisa dhacaa.
Waa laga
Haddana tu kale sidoo kale. Marka gabadhi waxay dareemaysaa
Raaxa nafsiya ka maqan guurka, deganaanshihii guurkaa ka maqan, amaanul caadifigii oo loo baahnaa gabadha in rasuulka yaa Caa'ish u dhihi jiray, rasuulku Caaisha la hadlayo, magaceeda wuu yareyn jiray xataa markuu u yeerayo. Lama sheegin xaas uu hadalka ku gubay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Sagaalkiisa xaas, gabadha qaar garoobaa ku jiray, hooyooyin waa qaar isaga ka weynaya ku jira, sawdoo kaleeto, qaar kale ku jiray, maxay ahayd, ilmo haystaa ku jiray, qaar nimankooda dhinteena ku jiray. Kulligood intooda, Caaisha ku jirto gabadha, intoodaas oo dhan hal xaas oo hadalka uu rasuulku ku qalloociyey ama gurigeeda intuu tegay maxay ahayd wejiga u bedelay, taariikhda kuma taalo. Qofka muslimkaana noloshii nebiga lahaa qofka lagu dayanayo, macalinka ummadda waa isaga. Siduu xaasaskiisa ula dhaqmi jiro, habeenkii saf intay soo wada galaan guriga markaas uu caawa hooyanaya iyo dhexda ka fariisan jiro, u sheekeyn jiray. Qofka cilmigan faraha badan saasuu nagu soo gaaray. Marka ayaga Caaisha u badneed ha u badnaato. Marka inuu la sheekaysto oo waqti la qaato, uu ka farxiyo, oo hadalla macaan kula hadlo, say dan u tahay, ilmahay dan u tahay. Yani energy gabadhan ku jira ilmaha inay gelisaa la rabaa.
Waa isku mid soo maaha ayaga iyo kuwa laga cabsoodo, aabayaasha laga cabsoodo oo markuu soo socdo, alla duqiyaa soo socda, ilmihii kala orod.
Aabahaas kale waa dictator, kanuu lamid yahay. Aabaha laga cabsana maxaa laga cabsana? Macnaha inuu wax gabadhii uu bajiyey, qalbigu ka dilay, oo macnaha furiin uu goodinaya, waa lagu diraa, waa baxaysaa, kana maxaana dictator
Gabar ana qayle islaan ima keeni karto.
Islaan laguma hayn karo, waaskada waa la gelayaa, ha iswaalwaalin, furiinku waa diyaar. Gabdhaha hadalla qaar ku sheegay qosol ku dilaya marka.
Waa sax. Waxaa uu dhahaa aniga gabdhaha waxay ku xuuxinayaan furiinka, maaragtay, in
waa lagu diraa aan leeyahay. Gabar waa lagu diraa ugu goodis, maxay ilmo may kusoo saaray?
Maya.
Uma soo saarayso.
Niyad jabaaba ku riday.
Ummadda gabadha waxaa soo saarta dhankeeda xumada soo saarta. Bani aadamka meel macaan iyo meel qaraaru leeyahay. Meeshii qaraarada soo bixisay wax kasta kasoo bani qofka markii la ciilo wax kasta yuu kaaga imaan karo. Marka ha soo saarin qofka dhankiisa negative, dhanka positive qofka uu isticmaalo. Marka kulama xaaska ay qurxiso, kulama ilmaha ay baariyaal noqdaan, ilmaha ay waqti geliso, hadana hadhow marka haddii ay ku qancin weyso oo meel ay kaa qancin weyso kasoo, Ilahi muxuu dhaha: "Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira." Waxaa laga yaaba inaad dhibsato, laakiin uu khayr kugu jiro oo gadaal aa ka ogaato ilmo fiican ay meeshaas kasoo baxaan. Shalay gabdhaha marka markuu xaaska gabadha, ninka gabadha markuu uu jecel yahay, badanaa waxaa laga yaabaa inay isdhidhigato, aysan maxay ahayd carruurtii waqti gelin, maadaama ninkiiba ayada uu rabo oo waqtigii loo baahnaa, energy ilmaha inay geliso loo baahnaa dhan ay ka gaabiso. Laakiin gabadha markuu ninka uu karaahiye ka dareento, ay isku tashato, ay carruurta waqti geliso, final iyadaa la jeclaana, iyadaa la jeclaana. Marka Xasan Basri wuxuu u guuriyey gabdhihiina qof hadduu jeclaado aan dulmi, maxay ahayd, karaameynayo, hadduu jeclaan waayana aan dulminayn.
Si Ha mataqaana haddana si nabadna idinkugu soo wareejinayo isagoona bahdilin.
Marka gabadhan aad dulminayso oo bahdilayso oo qalbi ka dilaysa, shalay aabaheeda kasoo wadatay, dadaa kasoo kaxaysatay, kasoo guursatay. Maanta hadday warkaada maqlaan oo ay ogaadaan in gabadhoodii bahdil ku jirto, colaad ay kuu qaadayaan. Waa abtiyaal, waa awowayaal, ayeeyo, waa walaalo, waa habaryaal.
Waa walaalayaal.
Il xun baa lagugu fiirinaa haddii se kusoo daawo, xataa ishooda kugu dhacaysa. Dadka gabdhahooda uga ciyaaran. Marka hadday aad ku jeceshahayna, maxay ahayto, mathalan kan ku telefoonka hadda ku arkayo, gabdho badan ay soo weydiisaa ninka telefoon kula sheekaysana dhahay, asaga ma ogol yahay xaaskiisa in ay telefoon nin kula hadasho isagoo ag fadhiyo?
May.
Ma ogol, sooma?
Xitaa maba markaas wuu furi lahaaba.
waaba la Furaaba ama wuu dilaabo.
Ha, laakiin waxaan arkay taas anoo sii raacaya, badanaa ragga waxay sameeyaan haddii xitaa gabadha ay taleefonka ayagoo Ay la hadashay tiraahda, "Maxaa waaye waxaan aad samaynaysid?" Qaladka gabadhu dusha ka saaraya. Maxaa kaa galay Adiga kiisuu abuuraya, waswaalaya.
Kiisuu abuuraa.
Maxaa adiga kaa galay?
Yaa afaarahayga soo gal ku yiri.
Afaarahaygiyaa soo gal ku dhahay, maxaa u fiirsa? Marka mararka qaar waxaan la yaabaa dadka saas dhaho, gabdhaha markay saas dhahaan, macnaha waalan mise Cadan baa laga haysayaa, sababtoo ah sidee qof bini aadan waxaadan adiga u dulqaadan karin?
Qofka Labadan qofood waa isku xiran yihiin, waa isqabaan, zawj wa zawj isku yihiin.
Sidee marka waxaad adiga u dulqaadan karin adiga rabtaa qofkan inaa ugu samaysa, mise gabadha waxaa waaye waxba ma aha.
Qof kale Waxba ma aha. Marka waa caaqibo xun. Waana jahli.
Gabdho badanaa fariimo saas noo soo qoreen, Fartun, waa aragtay.
Zaaid waa arkay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu barto, rag iyo dumarba, qoysaskii nebiga sidii loo maamuli jiray. Marka gabadhii oo fiican oo wax badan iska rabta aad arkaysaa in maxay ahayto moraalka laga dilay. Oo marka ilmaheeda hadda ma ku farxi doontaa? Maya, la ma ku farxaysid. Hadhow marka waalidiinta ilmaha saas waxay leeyihiin, ilmihii hindow waa noqoteen aan lahaa, aabayaal dhahay arkaysa, ilmihii hindoyaal, hooy habartii basay warkooda maqlayaan, odayga ma maqlayaan. Hindow adaa ka dhigtay. Marka adaa soo ceeshay.
Ilaan adiga iyada mataqaanaa Booski adaa ka maqnaaya.
Marka wafcalu lkhayr, mar walba qofka inuu akhlaaq wanaagsan dadka qoyskiis kula dhaqmo, asay dan u tahay ilmihiisa, dan u tahay mustaqbalkiisa, dan u tahay.
Aada umahadsantahay, Fartuune. Waxaan rajeynayaa dabcan waanadaas inay ragga ay qaataan oo gabdhaha aad ka dhaaftaan maaragtay dulankaas. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad nala socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.